Hadda xalay waxaa dhimatay garsoore ay magacaabeen xisbiga Dimuqraatiga. Maanta waxaan falanqeynaynaa siyaasadda Mareykanka iyo dood ka taagan doorashada garsooraha maxkamadda sare oo Mareykanka, United States Supreme Court. Xalay waxaa geeriyootay islaantan. Islaantan magaceeda waxaa weeye Ruth Bader Ginsburg. Waxay ahaan jirtay garsoore ka mid ah garsoorayaasha fadhiyo maxkamadda sare ee Mareykanka, United States Supreme Court. Maxkamadda waxaa fadhiya sagaal qof. Sagaalka qof waxaa magacaaba madaxweynayaasha mar walba talada hayo. Sagaalka qofna waxay go'aamiyaan wax walba oo la isku qabsado Mareykanka. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah doorashadii dhacday 2000, sanadkii 2000, oo ay isku tartamayeen George Bush kii yaraa iyo Al Gore. George Bush iyo Al Gore way kala guuleysan waayeen. Waxaa la isku qabsaday in gobolka Florida si fiican loo xisaabin codadkii dadka. Ugu dambeyntii waxaa go'aan ka gaaray maxkamadda sare, waxayna siisay guusha George W. Bush. Dabcan markaas waxaa la dhaho majority-ga ama tirada badan waxaa haystay kooxdan ay magacaabeen Republicanka. Waxay ahaayeen shan Republican ee magacaabeen iyo afar ee magacaabeen Democratka. Taas ayaa ku tusaysaa saameynta weyn ay ku leedahay maxkamadda sare siyaasadda Mareykanka. Waxaan u maleeyaa haddii George Bush berigaas aan guusha la siin lahayn, adduunyadu maantu siday tahay ma ahaan lahayn. Ilaahay baa ugu xalb kuleyba. Siyaasad walba oo la isku qabsado Mareykanka ayagaa go'aamiyaan ugu dambeyntii. Micnaha waxaa weeye waxay gaaraan go'aan kama dambays. Madaxweyne Donald Trump wuxuu noqday horta madaxweynaha ugu nasiib badan oo uguna ayaan daran, waayo wuxuu nasiib u yeeshay inuu magacaabo laba garsoore uu u magacaabo maxkamadda sare ee Mareykanka. Wuxuu magacaabay garsoore Neil Gorsuch iyo garsoore Brett Kavanaugh. Markii uu magacaabayay, dagaal badan iyo isqabsi badan ayaa dhacay, maadaama xisbiga Dimuqraatiga ay kasoo horjeedeen nimankan in la magacaabo. Taas dood badan ayay dhalisay, laakiin Donald Trump xaq ayuu leeyahay inuu magacaabo nimankan, maadaama asaga uu madaxweyne yahay, kursiga garsoorahan uu bannaan yahay. Neil Gorsuch waxaa la magacaabay maadaama garsoorihii hore ee Republicanka magacaabeen uu geeriyooday, garsooraha oo la dhihi jiray Antonin Scalia. Marka muhiim ayay u ahayd in Republicanka ay helaan mid ayaga ah ay ku bedelaan. Haddana waxaa iscasilay garsoore ay magacaabeen Republicanka, wuxuuna iscasilay xilligii Donald Trump uu ahaa madaxweyne. Garsooraha kale uu magacaabay Donald Trump waxaa la dhahaa Brett Kavanaugh. Magacaabista Brett Kavanaugh aad iyo aad ayaa laiskugu qabsaday, dood dheerna way ka dhacday aqalka Senatka oo Mareykanka. Magacaabista garsooraha mar walba waa in dhageysi laga sameeyo aqalka Senatka, inkastoo dadka tirada badan ay dooran doonaan qofkii madaxweynaha uu u saxiixi lahaa inuu noqdo garsoore. Marka dhageysigaas Brett Kavanaugh, qolooyinka Democratiga waxay rabeen inay waqtiga lumiyaan, inuu wax isbedelo un. Waxyaalo badan ayay soo bandhigeen, doodo badan ayay soo bandhigeen. Waxay dhaheen naag ayuu kufsaday markuu yaraa. Wax walbay isku dayeen inay ka raadiyaan. Marka waxay isku dayeen meel walba iyo wax walba noloshiisa, xitaa markuu yaraa wuxuu samayn jiray, inay soo bandhigaan. Laakiin nimankan Republicanka waxaa ka go'need inay ninkan marka dhageysigaa dhammaado inay u codeeyaan uuna noqdo garsooraha maxkamadda sare ee Mareykanka. Dadkii aad ugu dhegnaa Brett Kavanaugh waxaa ka mid ahaa musharaxa ra-iisul wasaaraha Mareykanka, Kamala Harris.
Kasowitz, Benson, and Torres, which is the law firm founded by Mark Kasowitz, who is President Trump's personal lawyer. Have you had any conversation about Robert Mueller or his investigation with anyone at that firm? Yes or no?
Well, is there a person you're talking about?
I'm asking you a very direct question, yes or no?
Waxay rabeen si kastaba inay mataqaanaa dib u dhigaan magacaabista ninkan. Waa hagaag, waa garsoorihii labaad. Hadda xalay waxaa dhimatay garsoore ay magacaabeen xisbiga Dimuqraatiga. Garsoore Ruth Bader Ginsburg waxaa magacaabay madaxweyne Bill Clinton sanadkii 1993-dii, waxayna ahayd garsoore ilaa ay ka dhimatay xalay. Waxay ahayd garsoorihii ugu da'weynaa oo fadhiyey maxkamadda sare ee Mareykanka. Hayaahay, hadda waa la isku dhegayna. Hadda waxaa la soo galay garsoorihii xisbiga Dimuqraadiga. Waxaan u maleeyaa madaxweyne Donald Trump aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay, waayo hadda haddii tan uu magacaabo beddelkeedii, waxay noqon doontaa in garsoorayaasha Republicanka ay magacaabeen inay tiro badnaan doonaan. Taasna waxay bedeli doontaa siyaasadda Mareykanka sanado badan oo soo socoto, ilaa 20-ka sano soo socoto.
Waayo garsoore lama bedelo. Garsoore waxaa un la bedelaa un haddii uu dhinto, haddii aqalka Senate-ka ay saaraan iyo hadduu asaga is casilo. Marka hadda Maraykanka khalkhal badan ayaa ka jira. Saaka waxaa hadlay ninka oo u sarreeyo aqalka Senate-ka oo Maraykanka loogu yeero majority leader. Odaygan Mitch McConnell waa oday aada u inkaaran, waa oday laga soo doortay gobolka Kentucky. Mitch McConnell wuxuu ku sameeyey Barack Obama waxaa ka mid ah markii uu geeriyooday garsoore Antonin Scalia oo Barack Obamana hal sanad oga hadhay xilligii madaxweynenimada. Wuxuu soo jeediyey Mitch McConnell in loo daayo shacabka Maraykanka inay doortaan garsoorihii bedeli lahaa Antonin Scalia. Marka sidaa darteed Mitch McConnell wuu ka baloogay mase uu ka xanibay Barack Obama inuu magacaabo garsoore cusub, iyo maadaama ay kooxda Republicanka ay xilligaas ahaayeen dadka tirada badan aqalka Senate-ka ee Maraykanka. Madaxweyne Barack Obama markaas wuxuu helay qof musharax ah uu rabay inuu horgeeyo Senate-ka, ninkaas oo magaciisa ahaa Merrick Garland, waa ninka dhexda ku jiro. Laakiin maadaama laga diiday oo lagu yiri sug ilaa doorasho ka dhacdo, waxaa ku soo hagaagtay in Donald Trump uu ku guuleysto doorashada madaxweynaha Maraykanka. Inkastoo dad badan ay lahaayeen kuma guuleysanayo, laakiin wuu ku guuleystay. Marka nimankan Republicanka waxay ciyaareen ciyaar adag, ciyaar waxay ahayd oo ay wax badan ku waayin kareen, laakiin nasiibkood wax badan ayay ku heleen. Maadaama Mitch McConnell uu ka baloogay madaxweyne Barack Obama inuu magacaabo musharaxa garsooraha maxkamadda sare ee Maraykanka, su-aasha hadda la isweydiinaya waxaa weye, dad badan ay isweydiinayaan waxaa weeye in uu ogolaan doono in la sugo ilaa shacabka Maraykanka ay doortaan madaxweyne cusub. Berigaas uu ka baloogay madaxweyne Obama hal sanad ayaa ka harsaneed doorashada, maanta waxaa ka harsan 2 bilood. Marka su-aasha waxaa weeye, muxuu samayn doonaa? Koleyba saaka uu hadlay, wuxuuna yidhi dhageysiga aqalka Senate-ka waan bilaabi doonaa, laakiin intay ku qaadan doonto dhageysigaas lama ogo. Marka waan la soconnaa. Waa Xire Inc oo idinka soo warramaa siyaasadda Maraykanka. Haddii aad xiiseynaysid inaan waxaan kasii sheekeeyo, comment igu soo qora. Waad mahadsantihiin kulligan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.